Tacaala.
Ani waxaa aad u jeclaan doonaa mataqaan ku farxa mataqaanaa. Hadda sheegaya.
Sax.
Gabadha Abubakar insha Allah uu guursan doono inay buugga qaadato, ay dhahdo buuggan aan ka helay jawaabta, asna ula jawaabta meeshan aan ka helay, inaa aniga sababa u dhahay.
Aamina, wallaahi murugada waxyaabaha loogu baxo oo jacaylkan lagu helo waxaa ka mid ah qof kale qalbigiisa inaad farxad ku abuurtid, jacayl aad ku abuurtid.
Yani qaybtan waxay lahay yaan guddoonsiiyaa qalbigayga.
Ya salaam.
Abubakar wuxuu su-aal jawaab u waayay waxay tahay ciwaanka ah yaan guddoonsiiyaa
La socda insha Allahu tacaala buuggaas marka akriyo inuu xal noqon doono insha Allah.
Waxaan ku hoosduugan hadalkan waxaan u fahmay qarxiye.
Saa waaye. Saa waaye.
Micnaha qofka ugu habboonaa dooro oo qalbigaaga guddoonsiin laheed fadhiga ka kac.
Kan fadhiga gacwa, maasha Allah.
Waan ka kici doonaa, buug waa akri doonaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran janaalkeyga. Maantay waxaa ila fadhiyaan dad qaali ah, dad looga bartay kheyr iyo wanaag, maasha Allah, laba walaalood, Abubakar iyo walaalkay Cumar. Soo dhawaada.
Maasha Allah, waa dhownahay.
Maasha Allah, aad iyo aad u dhownahay. Anagana aad iyo aad baa ugu faraxsannahay qof qiimo leh, wanaagsan inaa kula fadhino. Sidoo kale waxaan kusii faraxsanahay waxay tahay in channelkaaga aad nagu casuumtay maanta, Nasra Cabdidoon. Sidoo kale waxaan kusii faraxsanahay waxay tahay adiga inaad daawanayso.
Maasha Allah, ilaah idin xifdiyo. Waa soo dhawaada, ilaah idin barkeeyo. Chef Nasra Abtidoon, ani waxaa iyadoo cunto karinaysa arkay.
Ya salaam.
Waxaan dhahay maadaama Istanbul aan joogno, cuntada waxa waaye oo YouTube lagala arki jiray, maasha Allah, anagana wadaadada cuntaa bugta cunto meel kasta waa lagu soo dhaweynaa, waxaa waaye.
Channelkaaga mar walba aan gala gaaja ay qabta moogi, sababta baasha ma kor xisaab mise editingka miya moogi. Aad maasha Allah, waa kugu hambaliyana shaqada bulshada awoodid, maasha Allah taala, meesha kasii wad.
Ilaah subxaana watacaala ku barkeeyo, guul iyo wanaagsanaan ku rajeynaya, maasha Allah tacaala.
Waa mahadsantihiin, aada ugu faraxsanaa mar kale. Waxaa waaye waa aamin ilaa micnaa inaa idinka idinla joogo hadda oo janaalkayga idinka daawanayo.
Aamin, aamin.
Ilaah ku barkeeyo, ilaah ku barkeeyo.
Ya, because wax badan aan ku haminaya inaas aragno. Xamar oo kale hadda ma suuro gelin markaa imaanaysa inaas aragno. Turkiya oo kale waqti badan aa joogay, ku dhawaad 3 bilood, ma noo suuragelin. Ilaahay maanta uu qadaray, macnaha wax walba qoraal ay ku socdaan, soo maaha?
Sax.
Mida kale waxaa aad ugu sii faraxsanahay idinkoo Turki joogtiin, annaga Turki joogo, inuu soo baxo buwaagtiina cusub.
Ya salaam.
Maasha Allah, Maasha Allah, shukran.
aad iyo aad.
Labadiinaba maasha Allah laba buwaag soo saarteen. Waxaa rabaa inaan su-aalo idinka weydiiyo. Diyaar waatiin oo malaynaya.
Diyaarana, diyaar.
Haddii su-aalaha diyaar ay ku yihiin, ayaan diyaarana jawaabta.
Diyaar, diyaar, diyaar.
Cabaar dhinac u fikiraya su-aalahaas, ma fahanteen?
Maasha Allah.
Su-aasha ugu horeysa waxaa weydiinaa Cumar.
Maasha Allah.
Cumar, waxaa ku weydiinaa buugga cusub aa soo saartay muxuu ku saabsan yahay?
Waa ku mahadsantahay su-aashaada. Buugay wuxuu ku saabsan yahay waxay tahay sida qofka uu xulan lahaa lamaane wanaagsan, kadibna uu u noolaan lahaa jacayl joogto ah. Waxaana ugu magac dara waxay tahay jacayl aan dhammaad lahayn.
Wow, maasha Allah.
Maasha Allah.
Mawduuca titleka kusoo jiidanaya.
Waxaa loo baahan yahay
Qof walba jacayl aa dhamaad lahayn wuu rabaa, soo waxaa waay jacayl aa dhamaad lahayn hadduu yahay.
Buuggaas da akhrisid meeshaas ku geynaabo insha Allah.
Maasha Allah.
Insha Allahu tacaala.
Magaciisa saas waaye, wuxuuna ku saabsan yahay
Qofka sida uu xulan lahaa lamaane wanaagsan, saa la socotid.
Tusaale dadka xushoo kale aa kaa dhex galo, anoo kale hadda reeraa leeyahay.
Ma Ilaah ku barkeeyo.
Mi anfaca?
Aad iyo aad uu ku anfacaa. Waxaan ku daray may sida uu xulan lahaa kadibna jacayl joogtaa.
Suu xulan lahaa bis muu ka hadlaa
Waxaan ka hadlaa waxay tahay sidii hore ma ihi ciwaan lahaa ku jirto.
Waa gartay.
Taas waxaa ula jeedaa waxay tahay dhalinyarada badanaa waxay yaqaanaan maalmaha koowaad ee shukaansiga, xiisaha koowaad aad iyo aad yani waa laisku furan yahay, waqti badan laisgeliyaa, waqti badan la shukaansadaa, wixii la mid ah.
Aad iyo aad.
Marka lis aroosani waxaa waaye sidoo matiid waaye, soo maahan? Raggaa waxay dhahaan malaayiga maxaa la dhihi jiray marka koowaad waxaa waaye maxaa waxaa loo tuuraa si loo soo dabo, soo maahan? Kadib asigaa la cunaa lahabo.
Aad iyo aad.
Yani waxaa ula jeedaa waxay tahay sidii hore ma ihi ciwaan lahay wuxuu ka sheekeynaya oo keliya sida qofkan jacaylkiisa u joogteyn lahaa. Gurigan labada qofood iskugu imaaday ee rabaan inay isku weheliyaan nolosha, macaanka iyo quruxda iyo wehelka nolosha si ay u dhadhamiyaan ayay buugay ka sheekeynayaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallahi mawduuc aad oo waxaa waaye qaali u eh.
Laba dhinac waa anfaca. Inta dadka shukaansanaya Abubakar oo kale waa kana inta joogo.
Ugu horeeya oo ka faa'iidaystan waa jeclahay inaan Marka isla su-aashan oo kale waxaa rabaa Sheekh Abubakar inaa weydiiyo, buuggaaga aad hadda soo saartay muxuu ku saabsan yahay iyo magaciisa?
Labadina waa tiin insha Allah tacaala.
Aad iyo aad. Magaca buugga waa Daawada Murugada. Wuxuu ka hadlayaa waxay tahay xalka dhammaan murugada aan la kulmay nolol maalmeedkeeda, nolosheena oo dhan ayuu daawo u yahay, xalna uu u yahay. Wuxuu ku siinaya waxay tahay awood walba, sir walba, xal walba oo practical ah aa u baahan tahay sida u daaweyn lahayd, aa u xalin lahayd dhibaatooyinka oo dhan, aadna ugu noolaan lahayd farxad maalin walba iyo mar walba iyo si walba. Buugga marka wuxuu kuleeyahay waxay tahay daawada murugada. Murugada adaa ka awood badan.
Yani Waa ka paracetamol waay, paracetamol waxa weeye bas.
Waaba kaniini buugga.
Xawaaji waa xawaaji.
Daawada murugada markii la dhaho, exactly, murugada hadda daawo sax ma laha. Qof waxaa laga yaaba markuu murugeysan yahay, dadka qaar waxay sameeyaan stresska waxaa iskaga bixinayaan kuleeyihin, dadaa waxay iska laqaan drugs isticmaalaan murugada awgeed.
Sax waa, ha.
Dadaa waxay sameeyaan heese iska daartaan. Dadaa dembi waxay u sameynayaan si farxad u helaan, macnaha murugadaas uga dhex baxaan.
Farxad u helaan, Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadaa Ilaah u dhawaado oo maxaa la dhihi jiray, qur-aanka, cibaadada badiyo.
Beema salaada, cibaadada, soonka, beema sadaqada, sax.
Marka buuggan, maasha Allah, dad badan oo xal u noqon karaa isleenahay.
Xal u noqon doonaa, sababtoo ah buuggan yani wuxuu dhaqaajinaa waxay tahay awoodda maskaxdaada oo dhan, xal dhibaatada dhan, dhibaatada saa u aragtid dhan uu bedelaa horta. Farxadda saa u aragtid farxad dhan wuxuu ku leeyahay wadooyin fudud oo kugu tusa inay simple ay tahay. Buuggan wuxuu ku leeyahay yani ha murugoon, Ilaah subxana watacaala waxaa kula jiro.
Laa taxzan.
Ha, buuggan awood badanuu ku siinaa, sir badanuu ku siinaa u baahan tahay, wuuna ku dhaqaajinaa insha Allahu tacaala. Waxaa ku jira waxay tahay Qur'aanka dhan aayadaha ay wixii la mid tahay oo dhan, axaadiis Nabi sal slam, baaritaanada ugu dambeeya lasoo saaray 2021-da oo la hubo, yani qof walba hadduu ku dhaqmo, qof walba tijaabiyeyna, yani arkay ayuu buuggan uu helaa. Iyo aamina, fursaddii ugu weyneyd ayaad helaysaa buuggaas haddaad kala furtid maalintaas ayaad gabagabaynaysaa murugada, bilaabaysaa farxadda.
Maro Arrinaa jirto.
Haye.
Wallaahi malaa'iga garbeyga saaran, xaqiiqa micnaha ka sheegaa, been ma ka sheegaayay. Waxaa dhacday gabar saaxiibtay ah oo aada u murugeysaneed arrinaa ku dhacday. So waxaa rabay inaa buug u raadiyo oo ka hadlayo micnaha wax murugada daawo ee ku saabsan, micnaha pointiga hadda taasharka aa ka hadlay sidoo kale, because waxay u baahneeda ogaa. Waxaa tegay bookshopyada Xamar ku yaala mid kamid eh, ilaa laba aday aa tagay xataa. Waxaa ka fiiriyey wax mawduucaas ku saabsan murugada, waa waay.
Cajiib.
Xaqiiqatan micnaha hadda waxaa la yaabay buugga ani aa raadinayay, mawduuca aa rabay iyo hadda saa u dhahda waxaa buuggaasa daawada murugada.
Aad iyo Aniga taas ay hadda ku raaxays noloshaadan qoray buug la yiraahdo oo Soomaaliya adduunka dhan gaartay, ilaa madaxweyne ilaa culimo, dad badan ay qaateen. Su-aasha ugu badan lii weydiiye mataqaana waa murugada. Qof walba wuxuu leeyahay buugga nolosheeda u bedelay, murugteeda dhan farxada u bedelay, mugdigan ku jira dhan iftiina u bedelay, culayska dhan fudeeda u bedelay. Markaasaan isdhahay, ka waran buug dhan haddaa qortid murugta daawadiisa ka sheekeena? Buug dhan waayaba 140 page. Bog walba bog dadkiisa ku qoran.
Dadka u baahnaa oo Weliba qof inay u hadiyeeyaan rabay aa kamid ahay oo aanan dareenkaas waqtiga kasoo waayay. Maanta Ilaah wuxuu ii qadaray buuggii soo bixista uu soo baxayo inaa la kulmo.
Aad iyo aad, aad iyo qofkii qoray.
Biqudrat illaahi, biqudrat illaahi ah iyo qofka qoray, wallaahi cajiib.
Ilaah ku xifdiyo walaal.
Sidoo kale walaalkay, su-aashan waxaa rabaa inaa weydiiyo walaal Cumar.
Maasha Allah, shukran.
Maxaa ku dooratay mawduucan jacayl aad dhammaad lahayn?
Waxaan ku doortay waxay tahay xafladii arooska aada u tira batay, aniga aan ka qayb galayay.
Waa garta.
Wiilala saaxiibanahay iyo gabdha aan isnaqaano, isku fiicannahay, waxaan arkay mar kasto ay is aroosayeen dadka xafladaha jooga dhammaantood waxay leedahay dadkan labadan isku haboon yihiin. Maalmo kadib waxaa maqlaa labadii way kala boodeenba.
Cajiib, subxaan Allah.
Wiil saaxiibna ii yimaaday, markii uu cajibad wuxuu dhahay waxay tahay gabadhii hiblaayo maanta aroosay waa kala boodnay. Ani waaya waxaan ku dhahay, ustaad, adiga gabadhaad waa jecleeday, xataa maanta anaan joogo waxaan is dhahay labada ugu fiican oo ishel labadan.
Lamaana qarniga.
Lamaana qarniga.
Isku cimri dhammaysan doonaan.
Maxaa dhacay? Waxaan fahmay waxay tahay nolol iyo jacayl dadka inay laba arrin kala fahamsan yihiin.
Aad iyo aad.
Guur iyo jacayl aysan fahamsanayn. Buugay wuxuu kuu fasiraya waxay tahay, wuxuu kuu sharxayaa waxay tahay in jacayl la-aan guurka uusan guulaysanaynin, nolol la-aanna guurka uusan dhamaystirmayn. Jacayl kaliya guurka ma guulaysiin karo.
Aad iyo aad.
Qofka waxaa loo baahan yahay waxay tahay inuu fahmo nolosha iyo habka loo baahan yahay qofkan kalena saa u dhaqmaysid. Wuxuu ku leeyahay waxay uu ku siinayaa sir habeen. Waxa la rag qaybna waxaa jirta aan lahayo sir habeen aan lahaa, yani ragga waxaan siinaa talooyin oo dumarka habka loo qanciya ka mid ah. Saas oo kale bilcagsi dumarkana waxaan siinaa waxay tahay talooyin oo raggooda ay kusoo jiidan karaan iyo baaritaano badan lagu sameeyo waxyaalahaas.
Aad iyo aad.
Waxaan aad iskugu daya waxay tahay badanaa baaritaano badan iyo buwaag badan laga qoray cilmiga qarbigan oo hadda dadkan loo nahay reer galbeedka ah iyo cilmiga dadkan Carabta Sharqul Awsadka buwaagta laga qoray. Waxaan iskugu dayay waxay inaan kulmiyo si fikir wanaagsan aan usoo dhex bixiyo.
Aad.
Waa la socota, waxaan la sheegaa waxay tahay baaritaanada 2 san ugu horeeya aa ugu badan furiinka dhaca ee qoyska. Ani hadafkeyga wuxuu yahay waxay tahay inaan daawo u helo ka hortag ah Furiinka.
Furiinka. Maasha
Taas waa kadibna jecel joogta lagu noolaan lahaa insha Allah tacaala.
Maasha
Maasha Allah, wax aad u fiican waaye.
Reero badan oo burburi lahaana inaa Soo hortag u noqotid aan rajeynayna, insha Allah.
Inaad badbaadisid.
Xitaa Waxaa jira qayb lahay, maxaa isku dagaalaynaa? Waxaa ku xiga xigada socon karana waa caadi, Allah.
I can't wait inaan
Waa buug fiican waa, masha Allah.
Abubakar oo soo laabto, waxaa ku weydiinayaa muxuu kaga duwan yahay buuggan hadda aa soo saartay ee Daawada Murugada buuggaagii hore ee Ku Raaxayso Noloshaada ahaa? kaga duwan yahay?
Aad iyo aad. Wuxuu kaga duwan yahay waxay tahay buuggan adiga keliya yani daawo kuma ahane, sidoo kale wuxuu xal u yahay, daawo u yahay, farxad u abuuraya qof kale masaakiin ah Qalbigiisa.
Sidee laakiin?
Sidee? Yani buuggan aad gedatid, waxaan rabnaa waxay tahay insha Allahu tacaala Ramadaanka inaan ku afursiino dadka masaakiinta ah aanan heli karin afur iyo saxuur.
Maasha Allah.
I aamina, wallaahi murugada waxyaabaha loogu baxo oo jacaylkan lagu helo waxaa ka mid ah qof kale qalbigiisa inaad farxad ku abuurtid, jacayl aad ku abuurtid.
Aad iyo aad.
Yani adigana waa aqisanaysaa, nafsadana waa u faa'iideynaysaa, qof kalena yani buug haddaad gedatid lacag ka soo baxda qayb ka mid ah oo dhan waxaan rabnaa anaga dadkaas inaan ku afursiino. Marka buuggan muxuu ugu duwan yahay? Buugga hore waxay ahayd waa buug oo lacagga dhiibaysa, aad gedanaysa, adiga nafsadaada aad u faa'iideynaysa. Laakiin buuggan haddaad gedatid micnihiisa waa adigana waa faa'iidaysanaysa, aqoonaad helaysaa, qof kale
Lacagta aad ku gadatayna qofa aa lagu Sadaqee kuu sii.
qof kale lagu afurina. Waa kana ani waxaa aaminsanahay dadka da ka farxisid, Ilaahay wuxuu kusoo diraa farxad aan dhammaanin.
Wallahi, xaqiiq waay.
Maasha Allah, taas ugu duwan yahay ugu weyn marka laga reebo waxyaabaha ku dhex jira oo dhan oo hadda la sheegin.
Aad iyo aad.
Insha Allahu tacaala.
Waay, wallahi maasha Allah, arrin aad u qurux badan waaye. Wanaaggan mar walba oo lagugu yaqaanay, horey usii wadaa kuleeyahay insha Allah.
Insha Allahu tacaala.
Anna waxaa jeclahay inaan qayb ka noqdo, qaabkaa doona aa uga qayb qaato buuggaas.
Iyo asxaabtaada dadka daawanaya, asxaabtaada, masha Allah, sax.
Because mar walba uu qof gato buuggaas, waxaa waaye ayadoo qof masaakiin lasii caawiyo, la afursiiyey.
Waa ka wanaagaasaa la rabaa in laga shaqeeyo insha Allah tacaala.
Ilaahay idinka abaalmariyo.
Allahumma amiin.
Su-aashan waxaa rabaa inaan weydiiyo Cumar. Cumar, yaa waay qofka ugu horeeya buuggaaga jeceyl aad dhamaad lahayn aa u hadiyeynaysid?
Wallahi wuxuu noqonayaa waxay tahay Abubakar waay, maadaama qaybta ugu badan waxaa dhihi jiray.
Ani waxaa sugaya xaaska inaa dhahdo.
Waa sax, maasha aydan waa la siin doonaa insha Allahu tacaala, adig iyo xaajigaagana si gaar ah laydinku siinaa ma insha Allahu tacaala.
Insha Allah buugga insha Allahu tacaala
Maxaa ku doortaa Abubakar micnaha?
Abubakar waxaan ku doortay waxay tahay yani inaan sheega ma rabiyo hadda, laakiin buuggeyga waxyaala waxaa jirto uu ku leeyahay oo la dhahayo sidee qofkan shaksiyadiisa dhabta ah aa ugu ogaan karta inuu adig kugu habboon yahay.
Wareersan yahay.
Yani qaybtan waxay lahay yaan guddoonsiiyaa qalbigayga.
Ya salaam.
Abubakar wuxuu su-aal jawaab u waayay waxay tahay ciwaanka ah yaan guddoonsiiyaa qalbigayga.
La socda insha Allahu tacaala buuggaas marka akriyo inuu xal u noqon doono insha Allah.
Waxaa u fahmay qarxiye.
Sawa, sawa.
Micnaha qofka ugu habboonaa dooro oo qalbigaaga guddoonsiin laheed fadhiga ka kac.
Kan fadhiga kaca, masha Allah.
Waa ka kici doonaa buug, waa akri doonaa insha Allahu tacaala.
Ani waxaa aad u jeclaan doonaa mataqaan kufaxa mataqaanaa hadda sheegaya Gabadha Abubakar insha Allah uu guursan doono inay buugga qaadato, ay dhahdo buuggan aan ka helay jawaabta, asna ula jawaabta meeshan aan ka helay in ani sababa u
Sax.
Insha Allah la socda insha Allahu tacaala, waa idinla socodsiin doonaa hadduu Ilaahay
Su-aalahayga intaasay ku ekaayeen, idinku sii badinayay. Waxaa farxadii ee mar kale inaan Istanbul isku aragnay, maasha Allah, kulanay oo wax badan ka wada hadalnay. Haddana buwaagtiinii soo wada baxay, micnaha maanta farxadaha way badan yihiin.
Waa badan yihiin aad iyo aad.
Ayaa anagoo wada kulanay, waqti wada qaadanay, buwaagtiini soo bixaysa oo aan la kulmay oo aan sugi la-ahay, micnaha intaan ka aqrisanaayo qofka ugu horeeyay aan ka mid ahay.
Masha
Masha
Mar waxaa rabaa inaan idin weydiiyo, because dad badan aa isweydiinaa ogaa buwaagtan hadda aa soo saarteen sidee lagu heli karaa?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Waxaa laga heli karaa waxay tahay website-ka shaashadeeda kaga muuqata oo ah abubakarm.com. Website-ka hadaa aadid dhammaan lambarada iyo sida loo dalban karo waxa information dhan meeshaa ka heli kartaan insha Allahu tacaala.
Meel walba.
Insha Allah.
Ilaahay idinka abaalmariyo khayrka aawadiin.
Amiin, amiin. Su'aalo kale ay walaalaha isweydiinayaan, Abubakar Cumar maxaa su-aashaas loo weydiin waay, commentiga kusoo qor insha Allahu tacaala. Marka xiga ayaa anaga iyo Nasra insha Allahu tacaala ku duubi doonaa. Subscribe-kan saara insha Allah, like, Ilaahay xifdiyo. Hadda anaa ku gabgabeynaa maanta.